Xarunta Siyaag ayaa magaalada Burco ku qabatay kulan lagaga arrinsanayay sidii ay raggu qayb uga noqon lahaayeen inay dumarku soo galaan golayaasha kala duwan ee siyaasadda Somaliland, islamarkaasina ay qayb ka noqdaan doorashada Somaliland la filayo inay ka dhacdo sannadda 2026. Munaasabadani ay ka soo qayb galeen dhalinyaro ragga oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale haween iyagu danaynaya inay doorashadaasi qayb ka noqdaan.
Ururkana waxaa nagu kalifay markii aanu annagoo dhowr iyo 10 hablood, dhowr iyo 20 hablood is sharaxnay ee aan tol iyo taagba weynay ee aanu dhulka gallay, laakiin aanayna damqin, ayaan waxaanu isnidhi hablaha idinka dambeeya, jiilka idinka dambeeya ee siyaasiyiinta ah ee soo kordhaya ee u baahan inay labada gole ka qayb galaan, si aad tusaale ugu noqotaan, waa inaad samaysaan meel ay ku soo hirtaan oo aad ku tababartaan oo u sheegtaan wixii caqabadana soo maray, dhibtii annagana soo martay iyo waxaanu soo marnay, si aad u fahansiisaan oo ay uga digtoonaadaan. Waa inaad la kulantaan hablaha siyaasiyiinta ah oo aad hoosta ka soo dhistaan oo aad la shaqaysaan. Sidaasaa ururka nagu kaliftay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuu shaqaynayaa, lixda gobol ee Somaliland buu ka shaqaynayaa.
Haweenka Somaliland goormay bilaabeen halgankii inay xuquuqdooda helaan oo decision maker noqdaan oo siyaasadda dal qaranka hogaan ay talada dalka ka qayb noqdaan? Markii dalka la soo galay ayay bilaabeen. Weli ilaa xilligaana waxaa hor yaalla caqabado. Waxaanu bilownay inaanu kooto helno markaanu aragnay dhaqanku sida uu yahay. Markii kootadii la bilaabay waa la soo waday. Markii ugu dambeysay madaxweynuhu wasiirada ayuu ka ansixiyey, waxaanu ku celiyey baarlamanka. Baarlamanku iyaguna way baaskareeyeen, guurtiday ku celiyeen. Kootadii la waday eenu intaasoo sannadood soo wadnay waxa ay ku dhimatay golaha guurtida.
Caqabadana hortaagan kow waa gabadh kasta caaqilkeeda iyo cuqaasha hortaagan. Anigu iminka markaan caaqilkayga u tago aan ku dhahdo caaqil waan sharaxanahay, wixii ugu leeyahay ina hebel baa sharaxan. Markaas aniga mar walba dib baa lay dhigayaa. Hadda anigu waxaan ka mid ahay murashaxiinta gobolka Togdheer, gaar ahaan golaha deegaanka. Cuqaasheeda in badan baan la hadlayaa, weli hadalku wuu noo socdaa. Waxay igu leeyihiin inay mar walba ii reebayaan inan baa sharaxan. Markaas sababta aanay hablihii dhaqaalihii ku filanna ma haystaan, hadday haystaanna lagu tixgelin maayo. Fikir kalaa jira oo ah inantu wax ma noqon karto, oo waa dhaqanka inaga dhaadhacsan. Haddii inani ay soo baxdo ama ay mas'uulo noqoto, waxaan filayaa inta ninku qabta inay qaban karto.
Had iyo gooraale dumarku wayse soo sharaxaan, mana soo baxaan. Carqaladda weyna haysataana waxa weeyaan qabyaaladda uu Mukhtaarba sheegay. Gabadhu had iyo gooraale markayse soo sharaxdo ee ay tidhaahdo musharaxad baa nahay, mushkiladda weyna haysataa waxa weeye markay reerkoodii iska soo sharaxdo waxaa la odhanayaa reer baad u dhaxda. Taasina waa carqaladda dumarka haysata.
Dumarku waxyaaba fara badan bay ururiyaan. Somaliland iminka marka loo eego shaqooyinka ugu badan ee dumarku hayaan, ganacsigaa kow ka ah. Si wacan bay u maamulaan, si wacan bay u ururiyaan, dhaqaalaha way ku fiican yihiin. Laakiin waxaad mooddaa in roolkii kale ee hamiga ama ambitionkii ay lahaayeen, iyagoo dhaqaalihii haysta oo ganacsigii ka shaqaynaya, inay siyaasaddana ka qayb qaataan. Taasaa ka maqan, waayo siyaasaddu waxay u baahan tahay dhaqaale.
Nimayo, horta waxaynu u baahannahay fikirkeenna inaynu beddelno oo halkan aynu joogno ka dhaqaaqno oo iscanaananno. Ummad 60 sano, 100 sano meel taagan oo gabadh dooran mayno mar walba la taagan, dee waa inagu ceeb.
Saddex jeer baa waxaan malinayaa Burco laga doortay gole deegaan laga doortay. Golaha deegaanka imika jooga, waxaan is leeyahay golaha inoogu xiga, aniga haddii layga aqbalayo ama aan talada goynayo, 13-kaba dumar baan ka dhigi lahaa. Sababtuna maxay tahay? Haddii inamadii la tijaabiyey oo aynu waxtarkoodii aragnay, hablahana inaynu maalintooda tijaabinaabay ahaan lahayd.
Xusbi ahaan hablaha waa soo dhaweynaynaa, waa hooyaday, waa walaashay, waa taan dhalay, waa taan qabnay, waa inantaydii. Markaa waa idinla shaqaynaynaa insha Allah.
Hablihiinna Burco u sharaxanna waa soo bixi doontaan. Adiga caaqilkaaga waanu kaala shaqaynaynaa. Magaca adiga Asmay, adiga caaqilkaaga anaa kaala shaqaynaya in doorkan adiga lagu keeno, annaguna nanoo codeeya.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.